Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeelan doonaan dhowaan xubnaha la magac baxay Isbahaysiga Samata Bixinta ee uu guddoomiye u yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in qabanqaabada shirkan ay wadaan guddi farsamo oo loo xil saaray shir aan caadi ahayn in Sabtida ay Muqdisho ku yeeshaan xubnaha Isbahaysiga Samata Bixinta. Xubnahan Isbahaysiga Samata Bixinta ayaa maalmihii ciidda ay soo dhoweyd isaga baxay intooda badan magaalada Muqdisho. Qaar ayaa aaday dhinaca waddanka Kenya, qaar waxa ay aadeen dhinaca wadamada ay carruurtoodu degan yihiin oo qaar reer galbeedka iyo dhulka Carbaha ah, halka qaarna ay joogeen magaalada Muqdisho. Kuwana way soo laabteen oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay oo labadii maalmood ee aan ka soo gudubnay ee joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan ay yeelan doonaan madasha Isbahaysiga Samata Bixinta ayaa wuxuu noqon doonaa shir diiradda lagu saarayo waxaa ka soo baxa shirkan magaalada Muqdisho ka socday dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay ee gogosha ay dhigtay dowladda Soomaaliya ahaa, islamarkaana mucaaradku ay horay u qaadaceen oo ay diideen in ay kasoo qayb galaan. Sida warar lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa mucaaradku ay war rasmi ah ka soo saari doonaan shirkaas oo ay ku tilmaami doonaan inuu fashilmay. Waxaana mucaaradka sidoo kale ay muujin doonaan in aysan marnaba soo dhoweyneyn waddo kasta oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku marin habaabinayo sida ay u arkaan in xaaladda dhabta ah lagu wajaho si hubanti leh, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu ka lexleexanayo in uu xaaladda waddanka si toosa u wajaho. Mucaaradka horey shir 4 cisho socday ayay ugu yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi ay ka soo saareen qodobo ay ka mid tahay in dalka badbaado uu u baahan yahay, in madaxweynaha Soomaaliya ciidankii uu burburiyey, in doorasho dadka lagu qasbayo uu doonayo madaxweynaha inuu samaysto. Guddiga doorashadana waa ay dureen, iyagoo sheegay in madaxweynihii ciidan uu samaystay oo uu rabo inuu dhibaateeyo dadka isaga ka ra'yiga duwan iyo xitaa shacabka fikradahoodii dhiibanayay oo lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya in saxaafadda ay caburisay oo loo diiday in fikradahooda ay dhiibtaan. Haddaba shirka mucaaradka ay ku yeelanayaan Muqdisho wuxuu ku soo aadi doonaa marka lasoo gabagabeeyo shirka magaalada Muqdisho ka socday dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay ee gogosha ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku casuumay dhammaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore baarlamaan oo hadda intooda badan ku jira madashan Isbahaysiga Samata Bixinta, qaarna bannaanka ay ka joogaan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Sida ilawareetyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, shirarkan culays badan ayay ku noqon doonaan Villa Soomaaliya, waxayna u badan tahay in qodobada ka soo bixi doona caalamka lala wadaagi doono oo loo sheegi doono in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ka leexleexanayo wajahidda xaaladda dhabta ah ee siyaasadda Soomaaliya. Shirkii uu qabtayna lagu eedeyn karo madaxweynaha in isaga iyo in kale oo taageersan oo keliya uu keenay miiska, sidaa daraaddeedna shirkaasi uusan ahayn gogol rasmi ah oo ay wada galeen mucaaradka iyo muxaafidka. Dowladda Soomaaliya maadaama ay casuumaad u samaysay xubnaha mucaaradka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khudbadihii ay ka jeediyeen guud ahaanba shirkan waxay shaaca uga qaadeen in wadahadal ay ogol yihiin, in mar kastaahi wadahadalka uu yahay dhaba u furan dowladda Soomaaliya, laakiin ragga mucaaradka ah ay iyagu diidan yihiin wadahadalka iyo qaabka loo gelayaba. In magaalada Muqdisho mar kale ay shir ku yeeshaan Isbahaysiga Samata Bixinta ayaa iyaduna lagu qeexayaa inay muujinayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga horeeyo xagga tartanka caalamiga ah, gaar ahaan beesha caalamka, islamarkaana ee dowladda Soomaaliya ay kusoo koobantay oo keliya arrimaha gudaha. Caadiyan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ku loolamaan arrimaha dibadda, gaar ahaan beesha caalamka iyo sida warbixinada loo kala gaarsiinayo, iyadoo lagu qeexayo in tani ay muujinayso in xubnaha beesha caalamka lagu qancin karo qaabka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba ay qaldan yihiin. Shirka ka socda magaalada Muqdisho Ay ka qaybgelayaan ergooyin aada u badan oo madaxweyneyaal hore oo dowlad goboleed ay ku jiraan, guddoomiyaal hore dowlad goboleed ay ku jiraan, xildhibaano hore ay ku jiraan, la taliyaal dowladda ka tirsan, xildhibaano hadda jooga oo dowladda taageersan, culamo Soomaaliyeed ay ku jiraan, ayaa qodobada looga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka, waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Inkastoo loo arko in odayaal sheekh cabay oo sheekaystay oo iyagu uun saaxiibo ah inay yihiin. Haddaba daawadayaal, xubnaha mucaaradka qaarkood oo waraysiyo bixiyey waxay sheegeen in magaalada Muqdisho ay kusoo biyo shuban doonto, iyadoo qof kastaa qorigiisa uu la soo baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga aan laga ogolaan doonin oo tabtaas ay ahaan doonto xaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walaac ka muujiyey xubnaha mucaaradka ee raba dalka in meeshiisa lagu hayo. Wuxuu sheegay in macquul aysan ahayn in dastuurka federaalka Soomaaliya uu kumeel gaar iska ahaado muddo ka badan 10 sano, in dastuurkii siyaasi kasta uu ku ololeynayo oo uu leeyahay anigaa dhammaystiraya, haddana siyaasi kale haddii uu ku guulaysto xukunka uu leeyahay maya, hadda lama dhammaystirayo, lama joogo, waa in dastuurkii hore lagu dhaqmaa. Dastuurka iyo wax kabeddelkiisa Jubbaland ayaa bannaanka u joogta oo sheegtay duntii isku xiraysay Soomaali in dastuurkaas uu ahaa. Haddii dowladda Soomaaliya ay wax ka beddeshay dastuurkaasna sidaa lagu kala tegayo oo haba yaraatee aan loo baahnayn in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilligan laga sii sugo midnimada dalka iyo arrimaha federaaleynta. Jubbaland doorasho ay qabsatay natiijadeeda dowladda Soomaaliya ayaa diiday. Muddo sanad ka badan oo ay ka maqan tahay xeendaabka federaalka, shirarkii ugu dambeeyeyna kama soo qaybgelin. Taa beddelkeeda Axmed Madoobe isbahaysiyo ayuu dhisayaa oo uu kula dagaalami doono madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo qaraabo dhow ay yihiin Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, iyadoo marxaladaas ay taagan tahay, mucaaradka waxaa sidoo kale la filayaa inay ka arrinsadaan shirka lagu wado inuu ka furmo isaguna dhowaan magaalada Garowe oo badbaadinta Soomaaliya loogu magac dari doono, kaasi oo warbaahinta Xidigaha Tube ay ogaatay in beesha caalamkana ay ka qaybgeli doonaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda kasoo horjeedana ay ka qaybgeli doonaan. Shirkaasna uu noqon doono shir saameyntiisa leh oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.